Isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Togdheer, Siciid Salebaan Nuur, ayaa fariin u diray dhalinyarada yuutubariska ah ee muuqaalada ay dadka su-aalaha ku weydiinayaan ka duuba magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaasuu sheegay inay yihiin kuwo muuqaalo aan wanaagsanayn ka duuba magaalada Burco, isagoo sidoo kalena uga digay inay iska ilaaliyaan waxyaabaha lidiga ku ah dhaqankeenna, diinteenna iyo dalkeennaba.
Qolyaha miidiyaha online-ka ah ee youtuberisku ugu horeeyo, beryihii ugu dambeeyey cidda imageka ugu khaldan amaba ugu foosha xun Burco ka gudbisaa waa iyaga. Wasaarad ahaanna qorshaanu ka yeelan doonaa, gobol ahaanna qorshaa laga yeelan doonaa. Nimankaas iyo hablahaas youtuberska waxaan u soo jeedinaynaa ama faraynaa inay ilaaliyaan anshaxa saxaafadda, waxyaabaha lidiga kuwa dhaqankeenna, diinteenna iyo dalkeenna. Rag badan oo gobollada kale ku nool baa waxay soo weydiiyaan mararka qaar: "Warniyow, Burco dadkii caadiga ahaa miyay ka tahriibeen, mise way ka maqan yihin, mise way ka dhoofeen?" Because dadka ay mikrofoonka u dhiibaan ama waxyaabaha ay duubayaan ay ka duubaan ma aha dadkii Burco ama Togdheer mateli lahaa ee lagu qiimayn lahaa.
Geesta kale, isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Togdheer, Siciid Salebaan Nuur, oo hadalkiisa sii wata ayaa dhalinyarada yuutubariska ah u soo jeediyey inay wax ka duubaan dadka taariikhaha wadanka haya ama aqoon-yahanka ah ee bulshadu ay wax ka faa'iideyso.
Waxaan u soo jeedinaynaa inay wax ka duubaan dadka aqoon-yahanka ah, dadka ehlu fekerka ah. Waxa ay duubayaanna ay ku baysgaraysnaadaan waxyaaba interest ah oo xiise leh oo madadaalo ah oo dadka xiise gelinaya, haddii ay aqoon noqoto, haddii ay noqoto wacyigelin, haddii ay noqoto waxbarid. Waxyaabahaas inay uga faa'iidaystaan oo waxyaabahaan macnaha badan samaynayn ee ay gudbinayaan ee bulshada la wadaagayaan ka gudbaan ayaan u soo jeedinaynaa.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.